Dagaalka tooska ah ee islamarkaana sii ballaaranaya ayaa weli marmar ka dambaysa u muuqda inuu karkaarka weydaaranayo, iyadoo ciidamada Israa'iil ay si toosa u bibartamaysanayaan meel kasta oo ku taalla deegaanada dhinaca koonfureed ee wadanka, waxaana dhintay boqolaal qof oo dadka reer Lubnaan. Ku dhawaad 600 oo qof ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey ay dhinteen kadib markii Israel ay go'aansatay inay dagaal aada u baan qaado. Wararka ka imaanaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in xaaladdu marmar ka dambaysa ay u egtahay mid sii darsatay, xumaatay, islamarkaana ay u muuqatay gacanta laisla tegey. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegay in marmar ka dambaysa ay isku dayayaan in ay xaaladda dejiyaan, hase yeeshee sida ay wararka qaarkood qabaan ma aysan qaadin dhammaan tallaabooyinkii deji lahaa. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Matt Miller ayaa sheegay in ay sheeda aysan kala socon doonin qadiyadda, balse ay isku dayi doonaan xakameyn. Marka horeysa taawadeer kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey dagaalka weer iyo weer celiska ee ka soconaya waddanka Lubnaan. Kumanaan iyo kumanaan gantaal ayaa la isweydaarsaday, islamarkaana waxay u egtahay in laysku ceelcunjisan yahay. Dhinacyadu waxay u egyihiin mar ka dambaysa xaaladdu ay sii darsanayso. Qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ee kasoo warramaya dalka Lubnaan waxay ku tilmaameen tani inay tahay xaaladii ugu xumayd, ugu degdegsaneed, islamarkaana ugu ba'aneed ee dhacda tan iyo sanadkii 2006-dii. Mid ka mid a goobjoogayaal ayaa ku tilmaamay in bambooyinka hubka aadka u culus, sawaariikhda la isticmaalayo iyo xaaladda darsanaysa ay u egtay marmarka ka dambaysa dagaal aada u weyn. Kooxda Xisbullahi waxay dhankeeda ay ku sheegtay inay dagaalku uu noqon doono mid la istaraarsiiyo waxay ugu yeedheen xanuunka xabadda oo aysan ahaa doonin mid ay ka soko dhacaan. Hogaamiyaasha waaweyn ee Shiicada ayaa horaan qaaday dalabkooda ah in dagaalka la galo. Hogaamiyaha ugu sarreeya Shiicada ee wadankaasi Ciraaq, Sheekh Cali Ayatullahi Sistani, ayaa wuxuu ugu yeedhay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ayuu yidhi dadka Ciraaq ku sugan iyo kuwa Lubnaan, Suuriya iyo dhammaantood, in ay joojiyaan waxa uu ugu yeedhay gardarrada Israa'iil, islamarkaana ay dhulka ku jiidaan nidaamka sanuuniyadda. Waxa ay tani noqonaysaa hadallada ugu adag ee soo baxaya. Hogaamiyaha Shiicada oo khudbad ka jeedinayay TV-ga, Sheekh Ayatullahi Cali Sheekh Cali Sistani, ayaa waxa uu yidhi dadka reer Lubnaan waxay ku jiraan islamarkaana ay marayaan oo la markinaya xaaladda, maxaad ugu hiiliseen walaaladii? Waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan u sheego Carabta, islamarkaana aan idhaahdo badbaadiya dadkiina waxa ka hadhay. Waxa uu sheegay inaysan qaadi karin wadamada caalam islaami iyo kuwa Carbeed inay mar kale arkaan dhigmaydh, burbur aada u xoogan iyo meyd bata oo dumar iyo caruura waddan kaloo Carbeed. Wuxuu ugu yeedhay sida keliya lagu joojin karo arrintan inay tahay isgarabsi, dhinacyadu ay isgarabsadaan, isgaashaan buraysi iyo sidoo kale midnimo, isagoo dhinaca kalena sheegay in lagu dagaalami doono gudaha nidaamka sananiyadda inay tahay ugu yaraan in xanuunka la joojiyo. Waxa uu sheegay haddii aysan dhinacyada oo dhan aysan isgarabsan xaaladdu inay noqon doonto mid baraka ma laha. Dhinaca kalena madaxweynaha dalkaasi Iran Mascuud Pezeshkian ayaa ku tilmaamay in xabad in la joojiyo iyo in la joojiyo ayuu haysashada gumaysiga ah ee adoonsiga iyo weliba darxumada ay dadka reer Falastiin haysata isku xidhan yihiin. Wuxuu sheegay inaysan nabad dhici doonin ilaa iyo inta haysashada meesha laga saarayo lana soo celinayo wadan Falastiin ay leedahay, kaasoo uu sheegay inay ka madax banaanaato waxa uu ugu yeedhay nidaamka iyo taliska, ayuu yidhi, argagixisada ah ee lagu dhex abuuray dhulkooda muddo, ayuu yidhi, 80 sannadood ka hor. Wuxuu sheegay tan iyo sanadka 1948-dii dadka reer Falastiin waxa ay bixinayaan wuxuu ugu yeedhay qiimaha ay ugu kacday in dhulkoodii la qabsaday, magaaladoodii barakaysneed la qabsaday. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay Iiraan ka shaqeyn doonto inaan la kala qaybin magaalada Quds oo 100% ay yeeshaan kuwa iskale, oo uu sheegay inay yihiin Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta ayaa iskale, ayuu yihi, 100% Quds. Ma naqaano bari iyo galbeed wax la yidhahdo. Sidaa daraadeed waxa uu sheegay in Israa'iil la rabo in laga baxdo halkaasi oo laga saaro. Wuxuuna sheegay inta Israa'iil ay ku sugan tahay magaalada Qudus ee barakaysan, in yarna ha ka joogto hadday doonteen, inay xaaladdu aysan halkaasi sii dhaafi doonin. Wararka ugu dambeeya ee waddanka Lubnaan waxay sheegayaan in xaaladdu ay u egtay marmarka sii darsanaysa. Qaar ka mid ah wadamada Carabta ayaa sheegay in xaaladda ka murugsan yihiin. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo ka mid ah wadamada tuurta ku sita nidaamka sanuuniyadda ayaa sheegay in ay marba marka ka dambaysa u arkaan khatartan inay halis gobolka oo dhan ku faaftay noqon karayso, waxayna sheegeen inaysan cidno ka faka karayn mas-uuliyadda halkaasi ka dhalata. Hase yeeshee waxaa la sheegay in dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu ay ka soo soko dhacday in ay cambaarayso wax loo arkayo dambiyada halkaasi ka dhacay, laakiin waxay sheegtay in midnimada iyo madax banaanida waddanka Lubnaan ay tahay lama taabtaan. Inkastoo taasi aysan hadal ku filan ahayn, haddana qaar ka mid a wadamada Carbeed ayaa haddeerta waxay ku jiraan shir degdeg ah kadib markii ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq oo Qaramada Midoobey ku sugan uu saasi dalbaday. Waxaana la aaminsan yahay inay arrimahani noqon doonaan kuwii ugu ballaadhnaa ee wadamada ay ka wada hadlaan si arrintan wax lasooga weydiiyo.
Muuqaallo ayaa muujinaya in dagaalku uu egyahay marka dambe mid sii darsanaya. Magaalada loo yaqaano, gobolka loo yaqaano Peka oo meelaha ugu daran ayaa waxaa la arkayay iyadoo marka dambe Israa'iil ay duqeynta ay geysanaysa ay tahay kuwa aan loo meeldamin. Deegaanka Sahli ayaa kamid ah magaalada la yiraahdo oo la sheegay in burburka gaadhay uu yahay mid aad u weyn. Magaalada Tripoli iyaduna aagga waqooyi ee dhulka Lubnaan ayaa dagaalku ku baahay. Waxaana la arkaya in ciidamada Israa'iil marka dambe isticmaalayaan wax loo arki karayo awoodda dhinaca cirka ee ay markaasi meesha fog ay kasoo tooganayaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la arkayay iyagoo isku dayaya inay burburiyaan goobo ay ugu yeedheen inay yihiin goobo istaraatiiji ah. Ururka Xisbullahi ayaa dhinacooda waxay soo saareen gantaallo ay qubayaan oo ay ku ganayaan qaybo ka mid ah deegaanada Israa'iil, waxaana lagu tilmaamay inay xaaladdu haatan u egtay marmarka mid sii darsanaysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka xaruntiisu ay tahay Midowga Yurub ee Belgium, Hadja Lahbib, ayaa waxa uu sheegay inay markan xaaladda Bariga Dhexe ay ahayd wixii ka digaysay. Hadja Lahbib oo kamid ah dadka sida weyn u taageersan in Israa'iil laga joojiyo xabadda, gacmahana la qabto, ayaa haatan waxay sheegtay in ay u aragto, ayay tiri, masiibada halkaasi ka jijiira ka soconaysa iyo waxyaalaha halkaasi kasii tarsanaya mid ay dhinacyada oo dhan ay tahay in ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan wax uga qabtaan. Iyadoo tafaasiil dheeraad ay isku daysay inay bixiso ayay tiri, tani maaha wax la yeeli karaayo in xabaddu iska sii socoto, waxaana ka digtay in cabsida hadeerta aysan ahaa doonin mid ku koobnaata Bariga Dhexe. Wariyaasha isku dayaya inay wararka keenaan ee goobta ku sugan waxay ku tilmaameen in dagaalkan uu u eegyahay mid ka daran xataa, waxay yidhahdeen, sanadkii 2006dii wixii meesha ka dhacay. Dalka Masar ayaa waxa ay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda golaha ammaanka Qaramada Midoobay, golaha guud ee Qaramada Midoobay, khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan loo farageliyo in Israa'iil gacmaha la qabto. Wuxuu sheegay inaan cidina aysan damaanad qaadi doonin waxyaalaha dhici doona saacadaha. Caruur aad u badan ayaa wasaaradda caafimaadka waddanka Lubnaan ay durba ku dhawaaqday inay ku jiraan dadka leeday. Dowladda Alqaahira ayaa sheegtay inaysan wadi karaynin wadahadallo tan iyo inta ay waxaan dhacayaan ay yihiin kuwo sii muuqda. Israa'iil ayaa goortii horeysay sheegtay inay beegsatay mid ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee ururka Xisbullahi, Cali Karaki. Hase yeeshee waxaa la sheegay inuu bad qabo. Sida ay sheegayso kooxdu, waxay ku tilmaantay inuu hogaamiyahooda, mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya, uu bad qabo. Waxay sheegeen inay isku day dil ah oo ay la damacsanaayeen uu ka badbaaday. Hay'adda Save the Children ayaa ku tilmaantay xaaladda Lubnaan ee caruurta ku gabanaysa, ayay tiri, dhulka hoostooda iyo dhibaatooyinka carruurta la daldalsaday goorsii horeysay ay tahay mid sii darsanaysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi, wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Turkiga ayaa ku tilmaantay in xaaladda ka socota Bariga Dhexe ay tahay mid ay aan lahayn haba yaraatee daba la qabto, waxayna sheegeen in gebi ahaanba daamankii la qaba lahaa ay fakatay. Waxayna ku tilmaameen in hadeerto dadka qaadi doona mas-uuliyadda ay tahay kuwa dabada ka wada ducduucaya islamarkaana taageeraya Israa'iil. Israa'iil ayaa haatan waxaa la sheegay in xaaladda dagaal ee gashay ay tahay mid degdega oo aad u buuxda. Ururka Xisbullah ayaa la sheegay saacadda saacadda ka dambaysa inay ku dhisi dhawaanayaan dagaal toos ay galaan. Xisbullah oo iyaga ay ugu badiso dagaalka dhinaca dhulka iyo gaadmada iyo gurguurka ciidamadooda ayaa wararku waxay xaqiijinayaan inay sii socon doonto. Dowladda Israa'iil ayaa madaxeeda u jooga Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in ilaa iyo 8000 oo gantaal ay tan iyo bishii Oktoobar ay kusoo dhaceen dhulka Israa'iil, taasna ay ahayd, ayuu yidhi, meel ka timid keliya, hal meel keliya ka timid ah, ayuu yidhi, dhinaca waqooyi dalkanada oo la jeedo inay Xisbullah ku dhufatay. Xisbullah 8000 oo gantaal hadday nagu dhufatay ilaa iyo bishii Oktoobar, maxay macnaheedu tahay, ayuu yidhi, taasoo ah in ay gebi ahaanba ay cabsi ku abuureen dadka reer Israa'iil, sidaa daraaddeedna fariin in la diro ay khasab ku noqotay. Dowladda dalka Urdun ayaa sheegtay boqorkeeda Boqor Cabdallah in xaaladda waxa ka soconaya Lubnaan ay noqon doonto khatar aad iyo aad u weyn oo hadhowto aysan gebi ahaanba cidina waxa ka qaban karaynin. Waxa uu sheegay inaysan sax ahayn in la eegto waxa ay sameynayso dowladda dalkaasi. Dhinaca kale wuxuu sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay ra'iisul wasaaraha tabarta yar ee wadanka Lubnaan, Najiib Mikati, kaasoo ilaa hadeerto aan dowladda ciidankeeda ku amrin inay dalka daafacaan. Waxay tusaalooyinka waaweyn ay u tahay dowladaha Carbeed heerka ay kala marayaan. Ayman Safadi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa gorsii horeysay sheegay in Israa'iil ay sii wadayso inay gobolka dagaalka ku jiido. Wadanka Lubnaan ciidamadiisa qalabka sida ma difaacaan. Marka macnaheeduna waxa weeye, maadaama ciidamadan ay dhisteen wadamo shisheeye, gacantana ay ku hayaan, islamarkaana ay dhaqaalaha siiyaan, way adag tahay in iyadoo San Francisco iyo Maraykanku aysan fasixin ay qaadaan tallaabooyin noocaas. Afhayeenka ciidanka dalkaasi Israel ee IDF ka loo yaqaano Daniel Hagari ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay in qaraxyo waaweyn ay ka geysteen goobo uu yeedhay inay ahaayeen kaydka hubka, gantaalaha iyo sidoo kale goobo kale. Waxa uu yidhi, aan si weyn aan idinku caddeeyo, waxaa ka mas-uula waxaan dhacayo oo dhan, wuxuu yidhi, waa Xisbullahi. Wuxuu ku tilmaamay in Xisbullahi ay mas-uuliyadda keligeed ay qaadi doonto, balse Israa'iil militarigeedu waxa ay sheegeen inaysan meesha ka saari doonin inuu jiri doono dagaal dhinaca dhulka ah.
Waa ta ay sugayaan haddaba kooxda Xisbullahi oo la sheegay iyagu inay gacan sarreynta dhinaca dhulka ay leeyihiin. Ururka Xisbullah ayaa goor sii horeysay waxay sheegeen inay isku diyaarinayaan inay qaadaan tallaabooyin. Xisbullah ayaa sheegay in ku dhowaad 1600 oo gantaal saacadihii ugu dambeeyey weerar ay ku kiciyeen Israa'iil, waxayna tilmaameen inay qaadi doonaan tallaabooyin horleh. Dhinaca kale, gantaalaha qaarkood ayaa la sheegay inay gaadheen docda kale ee wadanka Israa'iil, 200 oo kilomitir oo hayaana. Ururka Xisbullah waxay sidoo kale amar ku bixiyeen in la isticmaalo agabka banaankana loo soo saaro goor sii horeysay, iyagoo ka digay inaysan waxba la hari doonin si ay wadanka u difaacaan. Dhinaca kalena, muwaadiniinka ayay Xisbullah waxay ugu baaqday in ay isku diyaariyaan dagaal daba dheeraada. Dhinaca kalena, waxa ay sheegayaan dagaalyahanada Xisbullah ee wadankaasi Lubnaan ee wax iska caabintu inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo ay ku xoreeyaan dhulkii 1948-dii la qabsaday ee Carbeed. Tani waa hanjabaadihii ugu dambeeyey ee marmar ka dambaysa ay soo saaraan, inkastoo xaaladdu u egtay mid sii darsanaysa, islamarkaana dhinacyada adduunka oo dhan ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Haddana halka mid la isku raacsan yahay waxaa weeye in aysan balaayadan haddeerta u ekayn mid daba la qabto leh, xaaladuna ay marmar ka dambaysa u eg tahay mid sii darsanaysa. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda doorashada qiimaha badan ee dowladda Sacuudi Arabia ayaa iyaduna hadal ay soo saartay waxay ku baaqday in xaaladda gobolka laga dayrinayo. Sidaa daraaddeedna Sacuudigu waxay dhinacyada oo dhan ugu baaqeen inay dagaalka joojiyaan. Sacuudi Arabia waxay sheegtay in sida ugu dhaqsaha badan dagaalka loo joojiyo, isla markaana colaadda looga maarmo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku tiiqsatay in aysan gebi ahaanba sax ahayn qaabka dagaal doonka ah ee nidaamka sanuuniyaddu ay dagaalka u wado, taasay sheegtay inay noqon karto xaalad abuur hor leh.